Haye.
Waxay dhoobaan hadda hal caadaa kugu dhacday ay dhoobaan, laba caadooda intay kaaga dhacaysaa sugeena ay dhoobaan, safay iigu jiraan. Laakiin hanadow, ani nimantaas hadda safka iigu jiro waxaa isdhowaa mataqaanaa, ama sidii kuwii, sidii ninkii xumaay oo lugtiisa aa shuminaysa oo aa meersanaysa hoo, xataa wax dheef iyo balaayi aroos aadna ku xujeen iska raacday, ama saas camal kugu noqdaan baa isdhahay. Marka dee saasaa isdhowa, niyadeyda saasay ku jirtaa. Laakiin Ilaahay hadda adiga waxaa igu dhahdaa quusanin, ma quusanayo, waa dela kuwa hadda safka ku jira. Cuddada markay ii dhamaato, 2 bilaa ii hartay, laba caadaa ii hartay, hadda hal caadaa ii hayso. Cuddada markay ii dhamaato waa dalaqaan le mid kalan dilaa, ilaa safay igu jiraan, waa diyaar. Dalaqaan dhahaa, dalaq haddaan dhaho, hadday igu xumaado asna waa kasii soconaa tan kale, mid kalaa imaanaya. Dalaqaan le marka dambe aakhirka mid fiicana helaa finaalka, mitaan mid ii sabraayo, ii fahmaayo meesha waxyaalaha oo aan dee maaragta haddaan iska daldalmo, xataa caytamo, iga aamusaayo, iska baxaayo, jawiga martoon dadsado oo maskaxdaydu degto iisoo noqonayo oo idhahay, haye, shaydaanta makaa baxay jawigaada hadda oo teemiya.
Yes, ha.
Saasaa fiican.
Waa helaysaa.
Markaa qayliso oo caytamo oo maaragta waxaa rabta dhahdo, midkaa tagaabaa fiican ee shibtaa dhahaayo adiga.
Wallahi.
Marka aad xoogaa markaa caradii taa degto oo shaydaantii taa dego. Ani cadow badan baa leeyahay. Qof waxa ah miidiya cadow badan ku leh, lamaaninimada layma otalo, ninta layma otalo, dad baa cadow igu noqonaya. Hadda ninteeno nintii mudaharaad bay ku qaadayaan, luuqay kula hadlaayaan, way igu diraayaan, ma fahantay? Hadda wiilkan intuu iqabiye waa ujeedada isku dirta iyo dhibaatada ay meesha ka wadeen iyo qasta iyo dhibaatada waa ujeedadii adiba maano indhahaada way.
Wallahi waan u jiray, wallahi way isku kindireen walaalo, isha iyo cadowga iyo xaasidnimada meesha ku badan.
Xataa Fiidiyooyo beena isku soo suusuubisteena teeneen maartino nintii intuu iqabiye.
Haa, waan arkay fiidiyoyo beena isku soo duuduubay. De waxani waa views bay ka raadinayaan intaa moogtahay.
Views maahan.
Dad fara badan.
Views Raadinayaan, dhegeysaa bo, views kaliya kama raadinayaan, waxay rabaa inay ninkay igu diraan, ninkay furo say rabeen, saasay rabeen. Sidiina waa dhacday, ma darad Ilaahay wuu u suuro geliyey
Naaga istaahile marka qiimaysid dadka, ma naagaha u badan mise ragga waxaa sameynaya ee isku dirka badan?
War niman iyo naagaba, niman iyo naagaba waa ujeeda, mudaharada lagula wada ahaaye, niman iyo naagaba waa ujeeda. Ilaa weliba dadka media odayaashii ugu waaweynaa waa dareemi kartaa dee inaan ku dhawaaqa madax ma rabo, adiga waa dareemi kartaa, iyo habrihii ugu waaweynaa.
Waa may, wallahi waan ogahay.
Mudaharaadaye.
Waan ogahay, waan ogahay. Iska fur gabadha daas fuurtaasi hay balaayo, adiga qaar baa kusoo koreeyay isaga qaar. Haa, aad u weyn wallahi. Horta way isjeclaydeene, isha bilaadikeeda kala kaxaysay.
War isha isku dirta dhahda iyo isku dirta dheh iyo isku dirta dheh iyo isku dirta iyo aflagaadada iyo fiidiyooye ee beena anay iyo soo abuureen iyo balaayo dhan mustaqbalkeyga.
Saasaan aaminsanahay. Iyo isku dirta.
Marka wallahi waxaa isleeyahay haddaa nin meeshaan keento, maadaama cadow badan leedahay istaahiley, ama haddana kugu diraan baa.
Keeni.
Ana hadda waxaa sameyn Dhegeysaadii, ana hadda waxaa sameyn rabaa haddaa nin yeeshto, ninka sawirkiisa waa soo saaraa, laakiin wejigiisa waa qarsanaa bas.
Istaahilaa keeni.
Aniga asagana si bareefaadoo dee hoos noo hoosa iskula soconaynaa, adiga maaragta si bareefaadoo cidna ogeen, aniga iyo asaga bas iyo Ilaahay bas iyo adiga dad kamidoo dee hooso bas, qof talento aan ogeysiinayo ma jirto.
Wallahi
Meeshaasaa iskula soconaynaa. Marmar sawirtiisa jeceela u qabo haddaan soo dhigto waa qarsanaa, sawirtiisa waxaa soo saarayaa love ama waxbaa ku
Wejiga. Ah, filter baad soo saartaa.
Baad horta noo walaalow dhegeysano, si yacni public-a uma soo dhigayo wejigiisa, ma fahmi adi? Yacni wejigiisa no. Yes, si public-a wejigiisa uma soo dhigayo. Ninta cusub oo labaad insha Allah uun Yurub ka guursan doono, wejigiisa ma usoo dhigayay yacni si oo public ah, because haddaa usoo dhigo waa laygu diraa dee bo. Hadda wiilkii waa laygu diray, wiilka isagu nooleed dee waa taasaa reerteena waa.
Aad u aad u weyn.
Marka dee tanna waa inay igu diraanaa ka cabsanaya, tanna inay igu diraanaa ka baqaya, marta waa qarsanaya.
Waa runta. Wallaahi me waa fikir fiican, anigu waan aaminsanahay. Horta fiiri, nolosha sideeda privateka waxay kaga wanaagsantahay ma laha, xataa diiniyan, ma fahmaysaa? Marka dadkuna qofkuna cadow badan leeyahay. Wallaahi istaahili, annaga taariikhdeeda haddaan kaaga sheekeeyo, kuwa xaaskayga markaan guursanayay waana la soo cayinayay, alla kan ninkuma noqdo, berri buu ku furayaa, waa kala tegaysaan, car 2 bilood ha isla gaadhaan. Qaar baa sharad imika Idris Beebe kuwa ay dhahaan ma ka ay dhahaan ma aragta? Eedhe, wallaahi video waxaan hayaa uu leeyahay markaan aroostay 2025 January 15kii baan aroostay, ma fahmaysaa? Imika xaaskayga aniga xaamilo waaye. Wuxuu dhahay, wallaahi hanad iyo xaas gabadhaas haddii wada joogaan 3 bilood TikTok waa ka baxayaa. Video dhan dhan hadda wuu duuban yahay, waan hayaa. Maantana meeqays qabnaa?
Alxamdulilah, sanadkii waan wax yar nooga dhiman yahay. Sanad guuradeedu wax yar ka dhiman
Hataa fiiri, ayaa markaa isku dhaceyseen, nin iyo naag waa isku dhacaana isqabeen. Markaa isku dhaceyseen way mudaharaadayeen, waa ujeeda, waxay dhaheen haa naagtii wuu bahdilay, sidaan buu yeelay, idina waa tanaa gabadhi miskiinta ar halaga furo, arkan nin ma noqdo. Say kuu caynayeen horta ayaa dhalay mudaharaad niiga wadeen adii naagtaada, ani waa ogaay, laakiin labadiina mar walba haddaad tala tagtiin xataa waa isku soo noqonayseen.
Wallaahi,
Yacni ayada xataa hadday cari ahaan u baxdo, adigana cari ahaan aa u baxdid, sawirada fiidiyoda aad kala saartiin, haddana dad isku soo noqda ahaydeen labadiina. Ayata dadkan TikTokta jooda qacata yarsiinayseen, wax yar kadib waa isku soo laabanaysa.
Sirta makuu sheegaa Istaahile, sirta makuu sheegaa? Sirta makuu sheegaa, Istaahile? Sirta waxaa weeye kalsoonida waaye. Haddii aad ninkaagu kuu kalsoon yahay oo maanta dhan aan dhahayno, dadka caankaa dhan ay dhahayaan Istaahil waa sidan, Istaahil waa sidan, Istaahil waa sidan, nin bay la taagneyd, Istaahil waa sidan, waxaas dhan ma rumaysanaayo. Fahmaysaa? Waa haddii si dhaba uu ku jecel yahay. Adigana haddaad si dhaba u jeceshahay, wax kastoo la dhaho ninkaagii waa saasuu sameeyey, halkaasuu mari, ma aaminaysid. Annaga khilaafkaygu uu yimaaday social media. Daahir Calasow waa kow ka ahaa oo fooso igu soo riixay, adigana markhaataa ka ahayd mahano. Haddana anagu waan fikirnay, waxaan ka fikirayay aniga wuxuu ahaa culays ka saaray Hanadow reerkaaga yuu noqonin qof reerkii koowaad ee social media ku dhex dudumaa, dadkana iyo isku kindirin. That's why xaaskayga waxyaaba badan oo mataqaanaa ayaduna ay igu samirtay, anigana aan ugu dulqaatay oo aan mataqaanaa ugu raaligeliyey oo aan isku qaadan. Sirtu taas waaye, Istaahil, ma fahamta? Lacala haddaa nin keenaysid oo social media saaxiibka qof bilaadan aad tid moogta, waa la isbedeli karaa walaal, oo aad keentid, taladaa ku siinaya waxa weeyaan waa inaad lahaataan xeerar idin gaara idinka oo privatekiina. Waa inaad fahansantihiin social media inay dadka 90% ay dadka qaar cadow idinku noqon karaan. Kuwa aad isla seexateen, gabdhaha iska dhaafe, qabiil iska dhaafeen, naagta naagaha meel iskala seexateen, Istaahilay, meel aad kasoo wada toosiiseen, aa cunto la cunayseen baa kugu dili kara ninkaaga ama kaala hoos bixi kara moogta say siduu kuu furo. Marka waxaas dhan waa inay ka feejigan tahay, ayaduna inay ka feejigan tahay, isaguna uu ka feejigan yahay. Labada qof saa haddii soo aaminsan yihiin, waxa weeyaan waa uu guuleysanaya jacaylkaas. Ani imika xaaskayga lagama dhaadhicin karo, imika way kula kaftamisay, Hanad baa halkan naag la taagnaa, Hanad baa waxaa wallahi lagama dhaadhicin karo, anna lagama dhaadhicin karo. Habeenna kuma fikirin naagtaada waxaan samaynaysaa, naagtaada sidaana, waayo waa kalsoonida weli dhammaystiran. Haddaa haysataan, isku kalsoontihiin oo isjeceshihiin, wallaahi si kasta isu qaadqaada, si kasta. Aniga waa liigu caynaya lugta anoo ka dhunkanaya, adiga ay baraajiyay ciyaartii Faarax laan oo dhan bay haystay, fahantaystahay, ma xasuusataa? Ani lugta markaa shubinayay, adigii baa adigiina waa adigii mataqaanaa gabadhii koowaad lugta saygeeda. Alxamdulilah, xalaashaadu ahaa, dembi maad samaynin. Wixii wax weyn bay ka dhigeen, ma arkaysa? Horta Ilahay baan kugu dhariyay inay iska soo barbar dhigeen.
Ah, wallah wax weyn bay ka dhigeen, laakiin maya, ani waa nasiib xumaa markaa ku dhaha ku sheegaa.
So ani
Yacni adi saxa naagtaada si kasta idhegeysay Hanadow, naagtaada si kastaa lagugu diray, si kastaa yacni u tala xanaaqdeen, dad baa niiga dhex shaqeeyay, dad baa dibadii ku dhaha ninkaan iska fur, kuma rabiyo, kuma jeclo, waa nin aad u xun, qoraaladan buu ku dhaha, waxaan buu ku dhaha, sida adiga iidina yacni saas bay dhahayn, adigana saas dhexdiina waa ka shaqeeyeen in badan adiga. Laakiin waxaad ku dadaashay gabadhii inaadna furin, gabadhii inaadna ka dheeraan, gabadhii inaad garab joogto. Intii aan guursaday anaa lugta ka shumiyey, anaa si kasta yacni romantic u noqday, aniga asaga dhan leefleefayay, asaga waata nin xun oo igu noqdo. Marka markaan ku dhahaya aniga aadaa u nasiib xumaay. Ani dee maaragtay naagaha waxba ima dheero oo dee maaragtay nimanka ay qabaan waxba ima dheero. Ani hooyadii xataa waana qabaa, nin bay leedahay, xaas waaye. Marka ani naagaha waxba ima dheero. Ani marka dee I don't know waxaa kalabsaday.
Walaal, me saasa dhihin. Istaahilay qurux badan, Quraysh gaariyaa tahay, nasab qaaliyaa tahay, nasab qaaliyoo qalmo laga baxshaayo qudha loo jaraatay baan ku leeyahay. Really, ma fahantay? Qof aad u qaadliya oo qiimo badan baa tahay, walaal macaan. And every fucking body oo wax kaa sheegaya ha dhegeysanin. Aniga adiga kulama yaabayo. Ninka arrijaalu qawaamuuna calisaw dhahay, Ilaahay wuxuu dhibay furitaanka ragga. Aniga ma ku dhahay xaaskayga ima dhahdo fur, waa dumarkoo dhan, ma fahantay? Dumarkoo dhan waa awoodooda, kalarka iskaga qabsanayaan, fur way ku dhahayaan, laakiin ninka raggaaba loo baahan yahay inuu ragnimo ku maareeyo. At least xaaska ma kacsan tahay, dumarka arrimahoodiis ma iskaga jirtaa, guriga uga bax. Aniga imika kaas wallahi beenku kuma jeegay, way ag jiftaa. Haddaa isku dhacno, bilaadan nahay, isku qaylqaylino, Waxaan dhahaa intaan qayladu sii badan gurigaan ka baxaa, xoogaa asxaabteyda maqaayaan soo fadhiistaa, kastoo dhowr saac kadib baan soo noqdaa, madaxa ka shumiya, xoogaa hoosasaba, ma fahanta? Marka dagaalkuu degaa, laakiin hadda qaylo iyo buuq iyo waxaa meesha aan sii dhigno, xaaladaasii kacaysa, ma fahanta, Istaahil?
Sax.
So nin samir badan ayaan kuure ugu ducaynayaa, nin samir badan oo ku koolkooliya, ku dhooldhooliya, dhabta kugu qaada, dhabarka ku saara, dhabanada kaa shumiya, dhan kastaba mataqaanaa kula mushaaxa, farxad dhammaystiran mataqaanaa, sida dhibicda roobaad dushaada saara, ma fahanta?
Sax.
Hees baa waxay dhahdaa, adigu waa yar tahay, axsalan bidaa baan la dhaha sameeyey kowdhe. Black dad fara badan oo ku jecel baa jira, hadhihin oo ka diyaaradahaasaa lagugu soo dirdiraayo, ma fahanta? Ilaahay ummadda bulu kugu dhufanaya.
Adiga may kuu diraan Adaa ugu fiicanahe, ani diyaarad ma rabi.
Adiga Afrika jooga baa ka wada istahil bay, thank you very much.
Abaya, laakiin waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaashay gabadha diyaarad. I don't know, aniga waxaan dalabsaday, yacni madama macnaha inteena naag lahayn maana lahayn, jir maana lahayn, ani jir
Marka walba adiga shantaada salaad iska tuko, Ilaahay isku xidh, ducayso, wax kaama xumaanayaan, wax haba yaraatee kaa xumaanaya wallahi walaal malaha. Taas baan intaasaan ku leeyahay aniga, boqortooyo.
Walaal.
Gabi fiican oo ducaa iyo ammaan iyo qurux iyo laandheeranimo iyo abgaalnimadaada isku kaa jirtana waa kuu ballan qaadayaa. WhatsAppkaaga iisoo dir, anaa kuusoo sameynaya.
Haya abuuhay, insha Allah. Laakiin waxaa ku weydiinaya, mataqaanaa, wallaahi gabdho badan oo sideeda oo kale waxaa jiro la niyad jabiyo, iyagoo dhaqan rabaan nin dilaayo oo rafaadinayo ay hesho. Markaas gabadhii markuu ninkaas saas u xumeeya, intay iska furto bee nimanta dhan waxay u malaynaya, nintii la hadlaba waxay u malaynaya inuu xun yahay oo tan soo xumeeyo tale uu ku dhaqan yahay u malaynaya. Marka dee waa sidaas. Maanta markii loo xumaanta oo badbadato oo loo xumeeyo oo qalbiga lagaa dilo, mid walboo kula soo hadlo waxaa u malaynaya inuu tii ku xumeeya camal oo isku dabeecad yihiin. Marka ma aaminaysa, niyaddaa kaa dilmayso.
Hadda kahor qisa dhacday, abaan Laab Saalax abaan la dhaho, reer Somaliland ah, halkan ka salaamayo. Heesa ma taqaanaa? Nin xuni ciilkuu ku baday, cadaradii yahay gayaankaa, rag baa ha uga caagina, nasiibkaa mar kale celi cugoma maqash?
Sax.
Gabadh baa saas kula dhahday. Marka anna waxaan ku leeyahay, nin xuni ciilkuu ku baday, cadarad yahay gayaankaa, rag baa ha uga caagina, nasiibkaa mar kale celi cugo, nasiibkaa mar kale cugo, nin xuni ciilkuu ku baday, rag baa uga caagin.
Marka waxay leedahay miya? Marka waxay leedahay miya, ilaa midka aa adiga ku anfici lahaa oo kuu dulqaado lahaa wax kasto, hadday kuna kufriso kuna islaanto oo yacni si kasta lagu wacaayo oo si kasta asagana loo maago oo si kasta asna loo caayo, adna si kasta lagu wacaayo oo si kasta wax loo sheego oo si kasta xataa marmarka qaar aad dumaraatee aad xaaladahaas ka jiri tare, gabadha markay xataa caadada usoo socoto waa iska neerforsa mogtahay, waa caradeeda ma control waxyaalaheeda, hadaladeeda ma controli karto.
Of course, yes.
Marka si kasto nin aa adiga dabeecadaada, si kasto ninkaa u cayso, si kasta waxaa rabtaa hataa u samayso, ultimada haddaa wadama ay leedahay oo ninna aa guursato maanta dhan mid xun kugu noqdo, aakhirka mid fiicana ku imaana ma ay leedahay?
Yes.
Quusanin ma ay leedahay?
I'm telling you.
Quusanin.
Yes, ha. Waniga kugu dhahoyaba, mataqaanaa, cadrad yahay geeyaanka, nasiibkaa mar kale celi cugo, ma fahantay? Nin xuni ciilkuu ku baday, rag baa uga caagi. Laab Saalax baa hore u dhahay, Mursal Musaayista qaada. Marka waa samrin. Nin waxaad helaysaa qofkaagii oo dhammaystiran oo isfahmaysaan, isku dabeecad tihiin, kula dulqaada, kula samira, kaa samir badan, kaa dulqaad badan, ku fahmaya xaaladda periodkaaga, dhaqdhaqaaqaaga, dumarnimadaada, anybody ku fahmaya baayo waad helaysaa, wallahi bilaahi. Haddii aad Ilaahay isku xidhid oo shantaada salaad iska tukatid oo aad tidhi, "Yaa Rabbi, Ilaahu gacmaha kuu taaganaya, waxaan ku weydiisanayaa addoon ifahmaya oo noloshiida wadaaga. Ilaahu siina ma rabo, Ilaahay xalaal baan rabaa, Ilaahu waxaan ahay addoonkaagii baana." Gacmaha taa guurka in lagu ducaysto qof, yacni qofkaaga wax ceeba maaha, ma fahantay?
Ceeb ma.
So taasaan ku dhahaya.
Sax.
Ha quusanin, ha quusanin.
May, ma quusanay.
So aadaan kuusii salaamaya.
Hadda niman badanaa saf iigu jira, ma fahanta, Hanadoo?
Yes, wakaas adiga iska maaweeli.
Dhegeystayaano, Hanado, horta ila hadalay, Hanada iga dhexgelin ani.